Waxaa maantay mahad Ilaahay aan uga celinaynaa in muddo gaaban, 24 saac gudaheed, howlgalkii la sameeyey in Ilaahay nagu soo guuleeyey, hordhiciina lagu soo qabtay nimankii dhibaatada falkii wuxuushnimada ha geystay, in gaadiidkoodii halkan lagu soo qabtay. Falkaas wuxuu ahaa mid arxan la'aan ah, mid wuxuushnimo ah, lagu laayay ilmo birmageyda ah oo aysan sharci Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aysan suuragal ku ahayn in qaabkaas loo dhaqmo. Caadaadkii iyo dagaaladii xataa Soomaalida hore aan ku lahayn wax muxuu ahaa raad aan ku lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ka xishoon jirtay. Marka falkaas wuxuushnimo dowladdu si degdega ayay jawaab celin ooga bixisay, waxaana hordhicii hawsha lagu soo qabtay gaadiidkii amase lugihii ay ku socdeen nimankii arxanlaawayaasha noqday ee ilmaha birmageydada ah dhibaateeyey. Sidoo kalena dowladdu falcelintaas ay samaynayso ay ku jartay waarankii nimankii geystay dhibaatada in meel alle meeshay joogaan, gurigay joogaan iyo meeshay u cararaan baa looga daba tago, lagu soo qabto, islamarkaasna la marsiiyo ciqaabta ay leeyihiin, cadaaladda la horgeeyo si loo dhadhansiiyo dhibaatada ay geysteen iyo sidii ay shacabka amase ummadda reer Galmudug u damqiyeen ilmaha yararkaana ay dhibaatada ugu geysteen. Waxaan leenahay falalkaas oo kale iyo wixii la mid ah dowladdu waa u soo jeedaa, tilaabayna ka qaadaysaa. Qof kasta oo qaabkaas u dhaqmana dowladdu waxay u aqoonsanaysaa argagixisnimo, maadaama uu dhicisaynayo howlgalladii iyo yacni la dagaalankii lagula jiray khawaarijta. Qofka ku soo jeesta in uu ummadda shacabka uu laayo ama se dagaal qabiil abaabulo ama fidna uu kiciyo, wuxuu la mid yahay kan shabaabka ah, sababtoo ah falkaasi waa fal yacni argagixisnimo. Ummadda wixii argagixinahaya oo dad nabdoon oo iska deggan dhibaataynaya wuxuu ka mid yahay kuwaas shabaabka ah mid u gargaaraya. Marka shabaab iyo shabaab u gargaaraba isku waxay ku jiraan qaanad bay ugu jiraan dowladda, tilaabaana laga qaadayaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.